Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa kala diray kooxaha ka shaqayn doona qaybinta raashin loogu talagalay bulshadii ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada bariga Somaliland. Waxaana uu tilmaamay inuu wejigan yahay wejigii afraad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay si rasmi ay u gaadhsiinayso bulshadii ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bariga ee Somaliland. Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa ka warramay deeqda raashinka ee la gaadhsiinayo gobolada bariga Somaliland, Sool, Sanaag iyo Togdheer.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Disembar 2022, waxa aanu bilaabaynaa mashruuca wejigii afraad ee qaybinta raashinka, khaasatan gobollada bariga, gobolka Sool, Saraar, Xaysimo, Sanaag, Badhan, Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle. Hawshaas raashin qaybinta ah oo ah sida aynu ka warqabno abaarihii dalka ka jiray oo ilaa 5 xilli roobaad aynaan helin ama uu yaraa roobka da'ay, dadkuna runtii culays fara badani uu haysto, iyadoo xukuumaddu mar walba u taagan inay ummaddeeda wax gaadhsiiso. Ilaa hadda in ka badan 100,000 oo qoys baan gaadhsiinay oo u dhigma 623,000 oo qof bil raashinkeed. Maanta oo bishu ay tahay 3 Disembar 2022, waxaanu qaybinaynaa wejigii afraad oo halkanaad ku arkaysaan dadkii shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii qaybinayey ay halkan taagan yihiin oy maanta ay ka baxayaan. Berri toole haddii Ilaahay qadarana oo Axadana lagu daahfuri doono wejiga afraad ee Laascaanood, gobolka Sool, iyo haddii Ilaahay badankeedu Sanaag lagu daahfuri doono. Waxaan rajaynaynaa Ilaahaydankii inay dadkeenna wax u tarto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga soo furto abaartaas. Gacantiisaa lagu dhargaa. Inaga dadaal uunbaa ina saaran ka qaran ahaan inaynu iska kaashanno sidii ummaddeenna wax loo gaadhsiin lahaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu kariim barasaabada, boliiska, ciidanka amniga, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu, meeyarada, inay ka wada qayb geli doonaan oo ay hawshaa si wanaagsan ula qaybin doonaan haddii Ilaahay ku roo yahay degaamada laga qaybinayo oo ah dhulkii abaartu ay saamaysay ee gobollada aan ka hadalnay ee bariga Somaliland dhammaantii. Waxaa la gaadhsiin doonaa 13,500 oo qoys oo u dhiganta 81,000 oo qof bil raashinkeed. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim cuntadaasi inay si fiican u gaadho oo mid walba waxay noqon doontaa wax meel la dhigayaa ma jiro, dhammaanteed waxay noqon doontaa in lagu fadhiisto oo dadkii beneficiarieska ama dadkii ka faa'iidaysanayey la fadhiisiiyo oo nidaamkaa aanu dejinnay ay ku socon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo, waxna ay u tarto ummadda aynu maalin walba runtii aynu u gurmanayno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Qurbaani, warbaahinta qaranka, caasimadda Hargeysa.